Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, siiba degmada Axmed Dhagax, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa laga furay hoteel cusub oo casri ah, kaasi oo loogu magacdaray Dejiya Cafe Italian and Foods, kaasi oo laga furay inta u dhexaysa xaafadaha Sinay iyo Oktoobar. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarkiisa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta hudheelka Dejiye, mas-uuliyiin iyo martisharaf kaloo kala duwan. Waxaana halkaasi xadhigga ka jaray Sucaad Xuseen Goodir, waxaanay ugu horreyn ka warantay hudheelkan iyo adeegyada kala duwan ee uu idii hayo hudheelkani.
Magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta quruxda badan leen maanta habeenka caawa aan xafladda ila garab taagan iyo xaafadda cusub een maanta. Maad aragtaa, deegaan hore umaan ahayn xaafadda, laakiin maalinka maanta deegaan ballaadhan baan u noqonayaa biidmillaahi kariim. Dhalinyartana waan iswada baran doonaa. Aad waxaan u salaamayaa oo kale inamada asxaabtaanu nahay iyo tolka ee iga soo qayb galay. Wakhtigaa naga yar daahay, laakiin insha Allah waan ku faraxsannahay kuwii aad isku bartay inuu Ilaahay naga dhigo biidmillaahi kariim. Waxaanan leeyahay mar labaad welcome xaafadda iyo cuntooyin cusub iyo maad aragtay isdhexgal, dadku inay isdhexgalaan oo maad aragtay dee qabyaalada la tuurano aad bay u fiican tahay oo aan isdhexgalno yaa. Marka aad baan nii salaamayaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Ciise, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu xaafadan uu leeyahay hudheelkan casriga ahi.
Waxa weeye welcome meel cusub oo dhallinyarada aad maaragtay indhaha ugu maaragtay ugu kala qaadaysa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay insha Allah. Maca salaama haddii Ilaahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay, waxaanay mulkiilaha hoteelka ku hambaliyeeyeen hudheelkan casriga ee laga hirgeliyey inta u dhexaysa xaafadaha Oktoobar iyo Sinay.
Run ahaantii waad aragtaan tacabka iyo dhaqaalaha galay iyo quruxda leedahay. Dadka dibadda ka imanaya dee waxaan leenahay inay ku daydaan Sucaad Xuseen, in ay dee dalka maalgashadaan oo yimaadaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannay in aanu goobtan oo kale caawa aan joogno, xadhiga laga jarayo. Dee waa wax weyn, dhaqaalaha Somalilandna kor u qaadaya, ummadda Somalilandna shaqo abuur u abuuraysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannay. Dee kulley dad badan baa kasoo qayb galay.
Aad baan u salaamaya marti sharafka halkan kasoo qayb gashay hodheelkan cusub laga furay xaafadda loogu magac daray Dejiya. Run ahaantii xaafaddu aad bay ugu baahnayd in hodheelkan oo xaafadda Octoobar sideedaba ma laha hodheel fiican oo dadka dhallinyarta ama asxaabta isugu yimaadaan ay ka casheeyaan ama wax ka cunaan ama ka quraacdaan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ula soo dhaweynayna hodheelkan. Waxaan leenahay dhalinyarta xaafadda soo camira hodheelka. Mabruukna waan leeyahay Sucaad Xuseen oo halkan hodheel nooga furtay, Allaha barakeeyo.
Kulli xafladdan wuxuun bay daaran tahay hodheelkan quruxda iyo bilicda leh ee inoo furtay walaasheen Sucaad Xuseen, magaciisuna yahay Dejiya. Kulli xaafaddan waa xaafad ballaadhan, dhallinyar ahaan may haysan meel ay isugu yimaadaan, goob ay ku caweeyaan. Hodheel baaxaddan leeg muddadii waddanka lagu soo noqday oo xaafaddan laga furay ma jiro xaafaddan Oktoobar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaashan Sucaad oo waddanka dabadiisa uga timi, garatayna qiimaha uu waddanku leeyahay iyo investmentiga in la geliyo lacag waddankaaga hooye wax dhammaanoonu jirin. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhallinyarta. Wuxuun baan kula dardaarmi lahaa dee xaafaddu dhalinyartu iyagabaa iscamiree, nin walba xaafaddaada camiro, dee meel soo fadhiista, meheradoo yimaada oo ha tallaabina intii aad distance iyo lacagaydaga bixi lahayd transportation. Kolley meelaha kale aad u tegi laydeen, lacagtii transportation kaaba kugu filan inaad meheradda wax kaga isticmaashid. Markaa dhalinyarta wuxuun baan odhan lahaa un dee aynu meheraddu innaga inoo furantahay dhammaanteen, yar iyo weyn ba innaga inoo furantahay. Meheradda ha la yimaado, ha la soo fadhiisto.
Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray hoteelkan casriga ee laga furay inta u dhexaysa xaafadaha Siinay iyo Oktoobar, kaasi oo loogu magac daray Dejiya Cafe Italian and Foods, oo laga heli doono cuntada noocyadeeda kala duwan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.